Kulan warbaahineed ay maanta iskugu yimaadeen guddiyada Dan iyo Duco iyo Hoodaale ee beelaha Subeer Awal oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay dhambal hambalyo ah u direen madaxweynaha cusub ee la doortay Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale waxa ay bogaadiyeen madaxweynaha hadda xilka ka sii degaya Muuse Biixi Cabdi. Guddida Hoodaale iyo Dan iyo Duco, guddoomiyaashooda Muuse Xirsi Abokor, Muuse Dalab iyo Maxamuud Maxamed Qaalib oo ugu horrayn halkaasi ka hadlay ayaa hambalyadan diray, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Halkan waxaa sida raggii horeba yidhi la isugu yimi in la tahdiireeyo madaxweynaha cusub iyo dowladdiisa isagoo haysto guddiga ku haysto iyo madaxweynihii hore amba madaxweynaha weli dalka ka mas-uulka ah, labadaba midna si wanaagsan buu dowladdii haddii maxuumkeeda leeyahay u taaniyadeeyey iyo madaxweynihii doorashada helay, midna waa ka Somaliland madaxweynaha loo doortay ee cusub, wax khayr la Allah inagala kulmiya isagana. Marka madaxweynehana waa taaniyadeena la doortay iyo xusbigiisaba waa taaniyadeynana. Ilaahayna hawshaa u fududeeyo, mid khayr leh iyo xusbi khayr leh oo wax khayr leh aan ka soo baxaan Allah inooga dhigo, Allah inooga dhigo. Madaxweynahan kale ee tegeyna siduu u qabtay, sidii ragga kaleba sheegay uu u qabtay doorashada oo u socodsiiyey ee uu haddana u taaniyadey markay dhacday, isaguna wuxuu leeyahay duca iyo taaniyad buu labadaba leeyahay. Duca iyo taaniyad ba labadaba waa isugu daraynaa, waa ugu dhawaaqaynaa isagana. Hambalyaan Dan iyo duca haddaynu nahay, hambalyaanu nimiyo odayaasha kaleba ayaanu nimi, wax kaloo maanaa nimi. Waxaa kaloo hambalyaynayaa xusbiya haddii ku soo kordhay, xusbiyada Maxamuud Xaashi iyo labadii xusbiya hore jiray isku daroo saddex xusbina waan taaniyadeynayaa. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa ama ka baryayaa inay qaar khayr qaba Ilaahay nooga dhigo iyagana oo khayrna inagu hogaamiyaa. Waan Maxamed Xaashina waan garanaynaa oo kolleyba waxba ka xumaan maayaan, waayo waa nin macruuf oo aan garanayno, dadkuna wada garanayo, karti badan leh.
Halkan waxaanu ka hambalyaynaynaa innagoo ah guddidii Hoodaale iyo Dan iyo Duco odayaashoodii, waxaanu hambalyaynaynaa madaxda cusub ee Somaliland dooratay. Waxaanaanu ugu ducaynaynaa Ilaahay xilka inuu ku asturo. Waxaa kaloonu hambalyaynaynaa madaxweynaha hore xilka wareejinaya oo u dhaqmay sidii Mandela South Africa. Waxaan leeyahay Mandeelihii Somaliland buu noqday ninkaasi maanta. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro hawluhu soo qabtay, doorashooyinkiisa saarka ahaa ee kala dambeeyey ee aanu faragelinta ku samaynin. Waanu ugu ducaynayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Somaliland waa abdeelbadankeeda maalintii doorashada lama kala garanayn muxaafid iyo muxaafid, kuyugay ku wada jireen. Waynala yaabeen, aad bay u yaabeen nimankii kormeerayaasha ahaa ama goobjoogyada u yimi, goobjoognahaan u yimi waddanka ee ka yimi waddamada shisheeye. Magaceennina kor bay doorashadaasi u qaaday. Waxay u arkaanu doorashada aftidii Somaliland ee noqonaysay tii ictiraafka. Ilaahay ha inooga dhigo.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay xubno kale oo ka mida guddiyada Dan iyo Duco iyo Hoodaale, kuwaasi oo sidoo kalena bogaadiyey madaxweynaha cusub, kii horena sabuutiyey.
Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo galay doorasho aad iyo aad u qurux badan, laba doorasho isi saaran, oo doorashadii xisbiyada lagu soo baxayay iyo doorashadii madaxtooyada, oo si nabadgelyaa oo qaaye iyo qiimale uga soo baxay. Doorashadaas oo ay ka soo baxeen saddex xisbi qaran oo kala ah Waddani, Kaah iyo Kulmiye, iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen kala ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Hambalyadaas ayay shirkan jaraa'id oo odayaashii hoggaanka Subeer Awal oo dhan ahaana ay fadhiyaan. Marka ujeeddadu waa hambalyadaas. Waxaan si gaara isagana hambalyo mudan xukuumadda hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo doorashadaa iyo qaayaha iyo qiimaha sharafkeeda leh. Markaa shacabka Somaliland baa doorashadaa guulaystay. Guushaasaa waxa weeyaan markaa aanu inteeda halkan fadhidaana hambalyeynaynaa. Reer Somaliland, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilahay waxaan ka rajaynayaa in wixii intaa ka dambeeya uu inoo noqdo walaalnimo, midnimo, kalgacayl iyo gacmaynu isqabsanno.
Ta koowaad oo ah doorasho nabad ku dhacday, laba doorasho oo isa saaran oo si nabada u dhacay oo Ilaahay inagu guuleeyey inay si nabada inoogu dhammaatay. Waxaan ku hambalyaynaynaa ummadda reer Somaliland sida sharafta leh ee karaamada leh ee ilbaxnimada leh ee ay doorashada u galeen ee sida nabadgelyada ah ugu dhammaystireen. Waxaan kaloon hambalyaynayaa komishanka doorashooyinka oo iyaguna si aan nax lahayn oo dhibaato lahayn oo tuhun lahayn hawshaa u galay ugana soo baxay waajibaadkoodii. Waxaanu halkan ka hambalyaynaynaa shakhsiyan anigoo Aadan Cali ah, xubin guddida Daniyo Duca ka tirsan ah, guddoomiye ku-xigeenka guddida Daniyo Duco ah. Waxaanu halkan ka hambalyaynaynaa madaxweynaha la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenka la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo Maxamed Cali Aw Cabdi. Xilkaa loo doortay waxaanu leenahay Ilaahay ha ku asturo.
Waxaan horta halkan isugu nimi inaanu dirno baaq ama dhambaal hambalyo ah oo saddex jeera oo shakhsiyan loo hambalyeynaya madaxweyne hore, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo go'aan geysinimo la qaatay sida uu doorashada xilkasnimada le uu qabtay. Waxaan kaloon hambalyeynaya komishanka doorashooyinka oo juhdi fara badan iyo ilaalin fara badan geliyey doorashada. Aad baan iyaga ugu hambalyeynaya. Waxaan ugu dambeyntiina u hambalyeynayaa madaxweynaha la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku garab galo xilkaas oo xil aada u ballaadhan, ummadda in laisu soo jiido, la walaaleeyo. Somaliland cadow fara badan bay leedahay, meelo badan baa lagaga soo duulay. In loo midaysnaado, dadka la ururiyo, talada la ururiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala xilkaa idinku asturo.
Munaasabaddan aynu maanta joognaa waa dhambaal hambalyo oo labada guddoomiye oo ka hadlaya magaca guddidii guud ee Subeer Awal iyo xubnaha la fadhiyaaba ay halkan ka dirayaan. Sida aynu ka warqabno, waddanka 13-kii bishii Nofembar waxaa ka dhacday doorasho adduunka oo dhami way nagu majiirtay. Waxaa inoo qabsoontay doorasho cod iyo qofa. Waa laba doorasho isku sidkan, doorashadii madaxtooyada iyo doorashada ururadii asxaabta. Waxaynu ka warqabnaa labadaa doorasho inay si nabadgelye laynoogu dhaceen, inaanay cidi faragelin daneeyayaashii ku tartamayey goobta muxuu ahaa doorashada dhammaantood. Waxaynu ka warqabnaa inay si nabadgelye leh oo wanaagsan ay inoogu soo gabagabowday. Cid kasta oo qabsoomidda doorashooyinkaa qayb ka ahayd mahadnaqa koowaad bay leeyihiin, Ilaahay ka sokow. Mar labaadka waxaynu ku hambalyeynaynaa oo aynu uga mahadnaqaynaa doorashooyinkaa qabsoomay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda xilka ka degaya,
Cabdiraxmaan Cige, Horn Cable TV, Hargeysa.